Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Horn Cable TV. Ku soo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinayo anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Warkuna waxaa idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roon warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah: guutada Qasam ee garabka militari ee Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in weerar ay ku dileen ciidamo ka tirsan Israa'iil. John Peter oo ahaa safiir hore oo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiska isfaham ee ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay mar kale ka hadashay heshiiska isfaham ee ay wada gaadheen dowladda federaaliga Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Wasiirada arrimaha gudaha iyo shaqada iyo shaqaalaha ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay hortageen Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Golaha Guurtida Somaliland fadhi maanta ay yeesheen waxay dib u dhigeen xeerka doorashooyinka Somaliland oo loo ballansanaa in la ansixiyo maanta. Garabka isbahaysiga xildhibaanada aqlabiyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta shir ballaadhan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa qodobo ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, waxa uu ka digay dib u dhac ku iman kara doorashooyinka Somaliland oo dhowaan laga heshiiyey xilliga ay qabsoomayaan. Qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolada Somaliland ayaa dhigay banaanbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan heshiiska isfaham ee ay gaadheen dowladaha Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale daawadayaal, waxaa warkayga ku maqli doontaan xubintii falanqaynta ciyaaraha. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.